Talaalka tifoga, sidii ay dadkeena noo sheegeen, waa talaal aada qaali u ah oo privateka haddii aad tagtid cago badan ayaa laga bixiyaa. Maanta, alxamdulilah, National Ministry of Health in conjunction with our stakeholders, the donors, talaalkaas free ayaan ka helaynaa. Talaalkan waxaa iska socdaa 47da maamul goboleed oo Kenya ka xisaaban tahay, waa 47 counties-ka. Marka caruurta jadeecada laga tallaalayo waa 9 bilood ilaa 5 sana. Caruurta typhoidka laga tallaalayana waxaa waaye 9 bilood ilaa 14 sano. Dadkeenan waaweyn tallaalka typhoidka waa qaadan karnaa, laakiin maxaa noogala reebay? Waxaa noogala reebay tallaalka qaal waaye, dadka kulli bulshada qarashkeeda lama heli kara. Marka Maama Hamboonna waxay nagu gubaabaysay tallaal la celina aan la helin. Talaalkiiba dadka weyn lagu talagalay ilaa dadka yar. Haddii dadka yar kilix lagu koobay, talaal in la celiyo ma habboon tahay? Marka carruurteenna aan ugu faa'iideyna. Maxaa carruurta loo tallaalaa? Marka dadkan waaweyn dhib badan ay soo mareen, sooma? Typhoid waa kugu dhacay, cudur kalaa kugu dhacay, shuban kalaa kugu dhacay, difaac xoog laas heshay. Laakiin carruurta weli difaacooda waa hooseeya. Maadaama ayaga difaacooda hoos naga jira, weliba carruurta 5ta san hoos ka jiraan, difaacooda aad bay u laciibsan yihiin, cudur kasta u nugul yihiin. Marka carruurta aan tallaalana.
Talaalka faahfaahintiisa iyo waxaan inta u joogno waa laga hadlay. Laba kale maan rabaa inaan ku daro. Mid ugu horeysa, waxaan rabaa inaan ugu baaqaa dadweynaha reer Mandera, fursaddan fursad aada u qaali waa. Tallaal meel walba loo mari lahay oo qarash badan aas ku bixi lahay iridaada lagu keenay. Marka inaan ka faa'iidaysana, dadweynaha reer Mandera ay maqlahay inay fursaddan aad ay ugu faa'iidaystaan. Caruurta sida noola sheegay, da-dooda la sheegay, labadan cudur oo la tallaalayo inay si fiican ay xaafadaha ugu soo bixiyaan, tallaalka ay keenaan. Midda kale, waxaan baaq u diraa shaqaalaha dowladda oo arrintan ka qayb qaadanaya. Waxaan rabnaa inaad shaqada sidii la rabay aad u gudataan. Staffs of the Ministry of Health, shaqada nila dhiibay inaad si waajibka aad ka soo baxdaan. Caruurta nin walba fursadda aad siisaan, sida looga talagalay inaad u tallaashaan. Xarumaha centerka oo dadka imaada doonaan aad u joogtaan inta muddada oo waqtiga aad socda tallaalkan. Midda saddexaad oo ugu dambeys aan kusoo gabagaabina waxaa waaye, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maalgeliyaasha programkan support garaynayeen. We really appreciate them. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, from the national government to all the partners. We appreciate as a county government and we thank you very much for this support. With those few remarks, I would like to take this opportunity.
Innaan suni ta duuba asharree kennaniif tallaal kaan dhibiilleen ijoollee ji 9 illaa ganni 14 waan jedhanii typhoid kennaniifi. Tallaallii typhoid kun takka armi gadi hin dhufne, beeciin isaa zaayid qaali marre karaa kas fulaa isbitaalleen sirkaalaatiin dhufanii tardha. Keenya mizimmaa tallaalii kun harri waliin billaawata waan amma dheer callaatii miti. Waan isan callaa dhukkub qabadanii armaan dhufanii miti. Waan keenya mizimmaa kee jira, waan keenya cuftee qabtu waliin qabnu. Talammeessoo waan isan jedhu, sababtiin tallaal kan dhufaniifi tallaalama asharreen fula duuga buutu madeer keessa namatti itti raawwate isan hoo qabtanii tallaal keenallee namni fudhachuutti hin jiru, isi karaa bilaashaan nu baasuu jiru. Marka waan jedhani jira, mop up jira ka yaani ilmaan kaan cufayyuu herd immunity jedhanii, ka duub ilmaan kan cuf waliin tallaalanii isi beesa hin baasin duub tallaaleen kan kennaniif. Gurbaan kun ilmaan kun maan qab typhoid jechuun midhaan tagarri typhoid jechuun midhaan am typhoid taan beesee tallaalisi ka tokko callaan 10,000n tallaalatanii arri bilaasha dhufanii.
Kwa wananchi, tafadhali, hii chanjo ni chanjo muhimu, muipokee vizuri ili watoto wetu wafaidike, kwa sababu hii ni dawa ambayo inafaa kukinga sisi na ugonjwa. Kwa hivyo tafadhali, kila mmoja wetu tuambie wananchi, tuongee na wananchi na hii maelezo itoke nje. Hii kazi itaendelea siku 10, kwa hivyo tufaidike nayo. Asanteni sana kwa hayo machache.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, vaccineka horta waa qaali. Haddaad meel private ma ogi, meel public lagama helo. Privatekana 10,000 lagu duraa. Please ka faa'iidaysta vaccinekan, ka faa'iidaysta.
Vaccineka Mandheera loogu taligalay oo mar kulli inta la qaadan waaya oo diyaaro la saari oo la celini oo Bungoma iyo meelahaas la geyni, annaga zaid ay noo xanuujisaa, aadaan ugu xanuunsannahay. Vaccineka lacaga ku baxdi, populationka carruurtayna loogu talagari, carruurtayna kama faa'iidaysanayeen. Hadalaa dhulka la gelini iyo waxaa la dhihi bahalkan naaga ma dhalayin, gabdhihii dhalmalaana ku dhici, wiilasha ma dhalayin, vaccineka waa laga kala carari. Waxaas aan ka bixina qalbigayni. Dowlad oo populationkeeda dhammayn rabta ma jirto. No government is ready to finish its population. We need your support. Vaccinekan aan celinin, vaccinekan let's give all the support that it deserves.